Ee adigu aad dadka saaray ka mid ahayd uu ku
Kacne kac qosanne ka ciyaarne ka cam samayne ayar iyadoo fadhidaad 360 digrii rogtay. Siyaasadda aad ka hadlaysay Somaliland gudaheedu waxa weeye, waxaa la yidhahdaa Isaaq, Gadabuursi iyo Ciise. Taan ka hadlaya maaha Daarood, maaha Kablalax, Koombe meel iskaga tag, waa Harti. Siyaasadda ayar 360 digrii garaadada Dhulbahanta ayaa ayar rogay. Duruufo siyaasadeed bay ahayd oo waktigaa jiray ee Cirana hogaaminayay. Taa macnaheeduna waxay ahayd haddii uu Muuse Biixi ku jabo dagaalka Laascaanood in kursiga Garxajis u dhowaanayo. Tiina waa lagu gaadhay. Maantana isagii baa fadhiya. Isaaqi waxay leeyihiin mee qarankii iyo jamhuuriyaddii? Jawaabtii markaa waxay Ciro ku noqonaysaa inuu idin dul taagnaado. Hadduu idin dul taagnaado, idin weeraro, Isaaq buu nuglaanaya. Idinma weerarayo. Markaa intuu Habar Jecla arkayo kursi doonaysa, halkaasuu idin fadhiyaya. Markaa duruuf siyaasadeed baa xataa saakan aan laydin weeraraynin. Kii horena Garxajis iyo Cali iyo Jaamac midna muu garanaynin, jamhuuriyadda xadkeeda soo xidhan buu yaqaanaa.
Habeen walbasaan idhaahdaa, Liibaanow, in adeer nafkaaga duqsi ku noqdee. Habeen walba intaasaan idhaahdaa, ku soco in adeer.
Markaa duruufaha siyaasadeed ee meesha yaalla ayaa taa tidhi. Marka haddaad adigu ka jawaabto wixii shalay Harti loogu tegay saakana looga baxay ayar ila dagaal Harti bay ahayd.
Adigu ma aaminsanta markaa in Dhulbaante awood military aad wax uga qaadi kartaa?
Anigu ma aaminsani cidnaba in awood military wax lagaga qaadi karo. Wadahadal iyo negotiation dadka aaminsan baanahay. Duruufaha siyaasadeedna in lagu xaliyo waddo dimuqraadiyadan anigu aaminsanahay. Laakiin dadku maxay isu bedelaan? Dee su-aashaas waxaan filayaa inaynu labadeenuba inaan ka jawaabi karin. Waa duruuf siyaasadeed, sax. Yaa kale su-aal kale qabaa?
Waayahay, su-aal yaa qabaa? Siidaa garmaqaato.
Anigaa qaba. Abtuu ku salaamayaa, dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa, Liibaanna waan salaamayaa. Anuu su-aashan qabaa waxa weeye su-aal ku saabsan gobollada bariga. Shalay toole waynu ogeyn 2023-kii in markii dagaalku socday Muuse Bixi baa waddanka haystay, maantana waxaa haysta Cabdiraxmaan. Waxaynu ogeyn inaan wafdi fara badan oo sida ninka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kale, amba wasiiro, amba dad ku saabsan oo sida uu de madaxda waaweyn ee Soomaaliya ah, ra'iisul wasaaruhu waa ninka labaad ee waddanka, inuu yimaado intii Cabdiraxmaan Ciro waddanka haystay, laakiin intii Muuse uuna haysanin waddan uu haystay Muuse waddanka sanad iyo xoogaa buu haystay Muuse waddanka intuu oog joogay. Wax Soomaaliya ku saabsan oo sidaa de madaxda waaweyn oo sida ra'iisul wasaarahoo kale iyo nimanka waaweyn ma iman jirin magaalada Laascaanood. Maxaa sababay inuu yimaado magaalada Laascaanood markii Cabdiraxmaan uu qabsaday waddanka? Su-aasheedu waa taa, Liibaanow.
Cabdiraxmaan 100% waxaa ka go-an inay Laascaanood siday ahaato oo maamul goboleed ahaato. Hadday Laascaanood maalinta uu Inaxaasho iyo xisbigiisa iyo dadkaasi isa soo diraan, afar qori buu ku tuurayaa Dhulbahantii, Habar Jecladii buu isaga baxaya. Habar Jecle waxay u baahanaysaa rasaas, shidaal, qumac iyo dowlad taageerta. Taana magaciisa waxaa la yidhaha Ciro. Waa mabaadi iyo philosophy siyaasadeed. Ninkii horena qaran iyo jamhuuriyad iyo waxba ku maqiiqnaa iyo xad soo xidhiyo Soomaali iska dhici. Saaxiibkeenna amuraha gudaha Isaaq dhexdiisu ku mashquulsanyay, dirqi buu idinkaga helay, tabtaasuu ku haysanaya. Wuxuuna ugu talagalay dhangad loo hayo beelweynta Habar Jeclo. Tii horena waxay ahayd in dagaalka xeelad dagaal dib looga gurto oo Caddo Guda warqadda u farayay in kursiga laydinkaga qaado. Tanna waa laydinku xukumaya Isaaqa daatii. Markaa haba ka filin in rasaas lagu rido. Nabadda ayna Warsangeli iyo waxaa la dhisayaa uun garweyn. Taasina dee marka horeba colaadima dhexoolino, maamulkanunbaa filinka keenay. Maamulkuna bartiisunbuu iska dhisnaanaya, qashar lagu tuuri maayo, isagoo wax soo daandaansada mooyaane. Maamulkuna daandaansi umaba jeedo runtii, oo dee u daalaadhacsanyayba tii Muusuu weli la gagabsayay. Marka cidina buuq uma jeedo. Adigu haddaad se daydayeyso meesha ma taalo filinka Ciro, waa inaad marka hore macallin ku noqoto, markaasaad wax fahmaysaa. Marka waa dhangad loo hayo Habar Jeclo number one. Deetana laakiin maalintii Habar Jeclo mudaharaadee qaylqayliso, laba madfac unbaa Dhulbahanto lagu tuuraya, ciidankana xeelad dagaal baa dib loogu soo guraya. Hayaay Muuse Ciro inaga qabo, Xaashi oo iska fadhiiso kursiga, iska daa eeg wixii fahan adeer. Marka shalayna Muusa lagaga qaaday, maantana kursigaa lagu xukumaya. Laakiin maamulka dee ma aha Somaliland inay xali weyday, waa filim dhexdeenna ah. Marka Ciraa hogaaminaya kii hore iyo ka dambaba. Marka waa part two, filimka qaybtiisii labaad weeye. Su-aal kale yaa qabaa?
Waayahay, su-aal kale.
Okay, anigu su-aal ma qabo. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Liibaan Sheekh in ama ina Xaaji Liibaan Xaaji Xuseen, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Liibaanow, ninka salaamayaa waa Mawlid Gaada iyo Duubay Dagaal. Liibaan anigu waxaan aaminsanahay waa ninka siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda Soomaaliba wax ka bedela, waana waa inadeerkay, waanan ku faraxsanahay aad iyo aadna, waana inan iga yar. Liibaano, waa Mawlid Gaadhaya ninka kula hadlayaa. Aad iyo aad horta Liibaan waanu ku faraxsanahay.
Dhammaantiin wada salaamaya. Allah idin sharfo dhammaantiinba. Mawlidna aad iyo aad baan u salaamaya, soo dhawaada.
Markaa Liibaanow, horta dadka aan kula meeqaamka ahayn ee su-aalaha ku weydiinaya iga iska ignoor garay, intaasun baan ku leeyahay. Xaaji Xuseen oo adeerkayaa ku ii kaa dhalay, Ilaahay naxariista janna Allaha ka waraabiye.
Waay caaqil.
Su-aasha weydiiya haddaad su-aasha wixii la weydiiyo.
Waay caaqil, horta Liibaan Alcadaala, Allaha ku shafro. Ilaahay horena ku shafro, iminkana Ilaahay baanu kaaga baryanaa mar labaad Ilaahay ku shafro. Waxa weeyaan horta inan yar baa tahay, inan intiisa ka weyn baa tahay, nin dhalinyaraa baa tahay, caaqilkii beelweynta Garxajis baa tahay. Waxa weeyaan horta caaqilka iyagii baa tahay. Calaamadaa shaashada noo saaran horta dee ninkii dhulka ka qaaday ee boorka ka afuufay baad ahayd, ninkii midnimo keenay baad ahayd, ninkii maqaalufo keenay baad ahayd. Horta xasanaadkaa Allah kusii laban laabo. Waxa weeyaan Liibaanow, maanta waddadii Cabdiraxmaan Tuur maray buu hayaa ninkan lagu leeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markii dagaaladii munaafaqadii tolkiiunbaa Ilaahay ka eriyey, dad kalunbaa Ilaahay ogolaysiiyey. Horta maanta Cabdiraxmaanna waddadii buu raadkeedii hayaa, waayo dadkiisii eegi maayo, dadkii codka siiyey eegi maayo, beeshuu ka soo jeeday eegi maayo, madaxweyneyaashii hore waddaday mareen ma hayo.
Raxmaan
Talow
laakiin aniga dadkaygu yeehay maalintan idiin imid, dadkiina waxay kala ahaayeen dhammaantiin. Adigu qola maatay Habar Yoonis yaa tay, Isxaaq yaa tay, Ciida Gale waxaydan la deguu gawaadhida laygaga soo jajabiyey calaamadda haddii loo codaynayo xisbiga Wadani, iyadoo qabiil ahaan isu diidantii. Cabdiraxmaan dadkiisii Ilaahay waa ogolaysiiyey, laakiin dadkiisu shalay markuu baarlamaanka ahaayeenna waxay ahaayeen Muse Cabdalle Abakar Looge, maantana waa Muse Cabdalle iyo Abakar Looge. Haddaad adigu dadkiisii isu haysato, isagoo filinkaa ma aaminsana, filin siyaasadeed bay ahayd. Weli wax isaa kaa khaldan Cabdiraxmaan halkuu joogo iyo halkaad adigu ka raadinayso. Laakiin nimankii dadkooda watay waxay ahayn siciimiyadii codkooda reerka la dhacay. Arrimaha Garxajiskana inta badan waxa weeye casharadii hore aynu ku dhignay. Siyaasaddii Somaliland baynu soo noqonaynaa oo su-aalaha aynu ku ekeysiinaynaa oo aan jeclahay.
Siyaasi xaq qaybta siyaasiga qaybtaa hore uma baahnin. Markaa soo dhawaada, weydiiya su-aalaha ciddii su-aal.
Anigaa weydiinaya.
Madoobe Dheer soo dhawow, Madoobe Dheer idinku horreeyay, Madoobe Dheer soo dhawow.
Raali ahow inankaasoo warniyow, adiga iyo caaqilka horta waa salaamaya, caaqilka guud iyo caaqilka kaleba. Horta caaqilka de waxa weeyaan markii xadhigu dhacay ee tacadigu dhacay, dadkii aad iyo aad hawsha ugu adkaatay ayaan aniga ninkan iyo ka mid ahayn. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay inaad maanta dee golaha aad joogto oo aad reerkaaga hagayso ood jahaynayso oo aad dadaal badan beriga hore gelisay. Siyaasad xumada wadaadkan meesha joogaana inay dee yaroo gabana dadaalkii badnaa uu inaga kala diro, horta wax ma aha saxa. Waa inaynu sideennu hore sii ahaanaa. Intaa yaree guusha ahee maanta aad tilmaantay ee magacaasa ee aynu hayno oo dadka qaarba ay garan la'yihiin oo ay ku weydiinayaan maxaad ninkii aad dhistay aad iminka uga hor imanaysaa. Warde ujeeddadii loo dhisay waxa ahayd magacaas horta inuu naga hadho, dadkiina eraygii ku shubtay oo qaadan waaye. Marka horta guushaana intaa waxaynu ku gaadhnay midnimada. Maantana aad baan ugu faraxsanahay, caaqil, inaad midnimadii halkii aad ka sii wadid oo reerka jamaahiirtiisa. Odayaal ma codeeyaan, odaygu iyo ninka siyaasiga ahi waa danaystayaal, laakiin dhallinyarada iyo haweenka, jamaahiirta ayaa awoodda cududu tahay wax beddesha, ama dhaqaalaha ku beddesho ama codaha ku beddeshee. Tiina inaad maanta dhex joogto oo aad hogaaminayso aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar kale laba su'aalood. Midi waxa weeye, caaqil, Marka aad eegto, waxaad tidhi labadan xisbiye kale dee shuruudaynu kala qoranaynaa. Shuruudaha maxaa ka mid ah? Ma awood siyaasadeed oo hoggaanka xisbiga iyo dee masiirka hogaamineed ee reerka mar kale halkii in meel cad oo wax la kala qortay aynu aragno iyo sidii meesha loo gaadhi lahaa. Taasi qodobkaasi waa qodobo ma ku jiraa shuruudahaynu ku xidhayno, mise sidii aad carabowday dhaqaalaha iyo deegaamada horumarintooda iyo waxyaabahaasuun baynu wax ku shuruudda ay noqonaysaa? Midda labaad waxa weeyaan, niyahow, ballanqaadiyadii wadaadkani galay marka laga yimaado dee deegaan kasta mid buu galay, kuwii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa furidda dastuurka. Dastuurkan Somalilandna muddo waa lagu soo caanamaalay, laakiin goldololooyin badan buu leeyahay oo ay ka mid tahay xisbiyadan qaabkana u dhisan yihiin ee qofka shakhsiga iska leeyahay, ay ka mid tahay guuxa ama saluugga siyaasadeed ee gobollada galbeedka Somaliland ka jira, oo ay ka mid tahay haddii Allaba ku royahay awoodda ninka madaxweynaha uun ku urursan ee uu awood u leeyahay inuu dee qofku doono iska xidhan karo. Marka dastuurkan furiddiisa oon anigu qabo Somaliland inay diyaar u tahay, wakhtiga la furi lahaana ay tahay, cid hadal haysa ma arko. Idaacaddaada ma ku soo dari doontaa qodobka isaga oo ballanqaadyadiisi ka mid ah? Waa ka baxay, waa labada qodobun.
Horta waxa wax ballan qaada Cira uga liita oo tiisu ay been noqonaysaa markay ballanqaadada guud ummadda noqoto. Indhasarcaadku aada u yaqaanaa iyo matalaadda. Marka madaxweynaha dastuurka ma la furaya? Maya. Nin waliba uu ku odhanaya, laakiin maalintuu yimaado dee waa baawarkii isagu haystay. Nina baawarka iskama dhimo, laysma amaahiyo. Meeshu waa Afrika, dadkana waa Soomaali, waxna waa Isaaq. Marka horta taa lays amaahin maayo. Been buu Ilaahay u sheegay, rasuulkiisana been buu u sheegay. Rag xataa qaranka uga lex jeclo badan hadday xataa imaadaan way ku adkaanaysaa, waayo dee qofkii baad leedahay awooddaadii bar iska dhin. Laakiin de waa suurtagal oo waa achievable, wax la gaari karo oo waqtigeeda iyo timekeeda ay leedahay. Populationkaanay de ka bilaabmataay oo adiga oo sidan ku fikiraya, qaabka dadka kula fikiraya hadday bataan, waa wax la heli karo oo dee doodaha doorashooyinkay soo geli kartaa dastuurkaa la furo. Oo markaa dee waxa weeye nina awoodiisa iska dhimay, laakiin de waa lagu qasbaya aakhirka oo wax culus bay noqonaysaa. Iyo dee dibii doorta waa dii diiday, ballantii ka baxay. Marka dad ka adigoo kale hadday bataan dee waa laga yaabaa mujtamacay ku xidhanta. Iminka laakiin qabiil qabiil in dadka loola hadlo ayaa waxyaalaha ugu badan laysku doorto ka mid ah iyo wax la kala qorto. Shuruudaad ka qoraysa maxaa ka mid ah? Muuse Cigaal baa fuulay, Muuse fuulay. Iminkana inaan Ciise Muuse buu u diyaariyey. Waa siciimkii reerka oo sii tegaya oo uga tegaya nin kale Ciise Muuse. Siyaasadda Garxajis Ciro kuma eka. Kursiga in markaan ku leeyahay hadafka ugu weyneen lahaa waxay ahayd inay arki karaan ilmo kastoo Garxajis inay dalka isu sharaxi karaan. Hadday is abaabulaan magaca Garxajisna aanay ka degin, ummadda wax ku darsan karto ayaan iib geynaya. Tiina waa mission accomplish, waynu ku guuleysanay dhammaanteen. Iska daa Ciro iyo caaqilkiisa iyo bakorloganimadiisa iyo talaxumadiisa, halkaa iska dhig. Laakiin missionka ka weynaynu ku guuleysanay taa weeye, innagu inaynu wax gaari karno. Marka maxaa inankan Ciise Muuse loo sii diyaarinaya? Dee inuu innagayna xukumo. Inagu markaa dadkii Isaaqa xukumi lahaa waa inaynu nahay, maadaama aynu shan gobol degno, marna Siciid kursiga la siiyo, marna Daawud. Marka ama Wadani ka helaya ama kaa ka helaya ama Kulmiye ka helaya ama meel kastoo fursad inooga banaanaato, taa waynu kula xisaabtamaynaa maqaamka u sarreeya ah la wareegidda xisbiga. Kursiga marka la helana maxaa ku xiga? Dee in la helo biyihii, caafimaadkii iyo waxbarashadii, darajadii ciidanka, shaqaalaysiintii. Maxaynu wax walba ku leenaa xisbiga dhexdiisa? Dadka sii matalaya iyo siyaasiyiinta cusub ee lasoo saaraya maxaynu ku leenaa? Generationka cusuba in position aynu u banayno oo aynu ku riixno garabka haweenka, garabka dhalinyarada, odayaasha. Maqaam intee leg bay ka joogaan odayaasheenu? Qurbajeegteenu intee leg bay ka qayb gelaysaa oo ay ka qaadanaysaa xisbiga? Miyaynu ka muuqanaa? Marka platformka qolada inoo furta ayaynu inaguna albaabka u furaynaa. Reerka ugu codka badan laynu nahay, ugu yaraan 400,000 oo codka Somaliland aynu haynaa. Waxa codayaana waa less than a million. Marka reerka ugu codka badan laynu nahay. Marka in midnimada la ilaaliyaa waa waajib. Ninka baabiinayana waa ina Ciro, waan kala dagaalamaya, mana ogoli. Marka reerkiio midaynu keenaynaa. Reer bilaa akhasu naasana lama waayo. Afar jin dagaaga ee Ciro sacabka isaga qaraaco waa la helaya, laakiin 80% waa ogtiin Ciro iyo Garxajis inay iswaayeen oy bannaan kala fadhiyaan. Marka waxyaalo badan baynu dee kala xisaabtamaynaa, waxqabadku kow ka yey, laakiin maaragtay masiirka siyaasadeeda beeshu waa muhiim inaynu guddoomiye xisbi gacanta ku qabanno. Haddii taas duruuftu inuu saamixi weydo, ururada marka la furayo inaynu u yaacno oo aynu codka isugu geyno nin Daawud Garxajisa, marka dambena Siciid Garxajisa, qaabka u wadano si midnimada guud ee beelweynta Garxajis loo ilaaliyo. Yaa kale su-aal qabaa?
Haa,
Iyo su'aal qabo.
Salaamayaaye ma ka horeeyaa?
Laga horeeyaa.
Maayar Murso kaadiyo, bal soo kala horeysa u kala qaateen adag maayarku sida maayarkeed ku soo.
Amays war may.
Warniyo hawl baan gelayaaye, ma ka horeeya? Anu waaba degaya. Saddex su'aalood baan Liibaan weydiin lahaa.
Sii daa, sii daa,
Maxaa sii daweeyay?
War Labadiina baana idinka soo horreeya baa caaqilana labadaba ka soo horreeyay dee labada
Mudan Mursi, adigu madaxweyne baa tees, madaxweynaha madaxweyne baa tees wado, sii daa inaad
Wareedha Liiba oo ku salaamaya, waa Injineer Raashid weeye. Dee waxa weeye 7 sano aynu soo wada shaqaynay, waxa weeye maasha Allah meelo badan kasoo wada shaqaynay. Caqil, waxaan ku weydiin lahaa saddex su'aalood. Saddexda su'aalood mid waxa weeye, kow, arrimihii aad ka dhawaajisay ee Ciro aad tidhi qolada Habar Jecel hadday isdhaqdhaqaajiso halkaa hub baa lagu ridayaa, dabeetana dib baa looga soo bixi, waana wax macquuloo dhici kara. Marka su-aashaydu waxay u dhigan tahay nimankii sulaadiintii iyo nimankii kale siyaasiyiinta ahaa, ilaan hubkii Habar Jeclo qurbajoog baa iibisay, ee ordayey ee Ciro la shaqaynayey ee wax kastaba ha loo ballan qaadee, yacni maxay dhaafsadeen arrintaa? May filayn miya inay imanayso? Bar arrintaa waxaan doonayaa dhalinyarta Habar Jeclo qurbajoogumaa lacag bixisa inaad u bayaamiso oo yacni hubkii iyo tacabkii iyo wixii galay ee dhowrkii boqol ee tiknikada ahaa, dhowrkii wiil, dhowrkii kuna wiile la keenay ee dee iyagu dee ay deegaamadoodii ku ilaashanayeen. Arrintaa baan doonaya inaad u bayaamiso qurbajooga, maxay nimankii odayaashii Ciro dhinac ordaya madaxweyne ku-xigeenka ay maaragtay ay u garan waayeen ee ay u dhaafsadeen waxyaabihii loo ballan qaaday? Taas waa mid weeye.
Dee waxaa hor ordayey Boqor Cismaan oo Burmud oo saaxiibka ayaa runtii ma jeclay siyaasadiisa inaan dhex galo, laakiin inankiisa wasiir buu la doontay, akhirkii agaasimo uu helay $1 milyan. Odaygu wuxuu yidhi markii deg deg uu rabay Boqor Cismaan oo Burmadow oo deetana Ciro laba ganacsato Muse Cabdallah baa loogu ballamiyey oo wadwaday inay arrintaas soo habayaan, ay soo ururiyaan oo ganacsato kalena u tagaan ay kasoo qaadaan. Markay lacagtii rabsaantay waa kii canjelo suuqa ka yara duubeyna dagaal aan ku furno. Markii lacagtiisi waa loo dedejiyey, intii kalena dee biil baa fadhiga loogu qoraa sida kuwa iyaga. Ummad salaadiin waxma bedesho. Haddaad aaminsantahin salaadiin wax bedesho, Liibaan 12 sano ma shaqeeyeen oo idaacaddii aad la fadhiday kamuu qayliyeen, carruurta iyadoo dhunta lagama toogteen, intaan ognay maanaan qaylineen. Salaadiin wax ma hagtay, bulshaa wax bedeshaa. Marka wixii aad dhaafsiisateen lacag bay ahayd iyo odayaal la biiliyo, waana la biiliyey. Habar Jecla ma kasoo toosaysaa? Haa, bulsho ahaan bay uga soo toosi kartaa, laakiin suldaan waxba ma bedelo. Ka bax.
Waa sax weeye. Marka waxay noqonaysaa un dhalinyarta dambe in aanay ku tashan mar kastaba nin siyaasiya iyo nin waxay noqonaysaa nin sulaadiina. Ninka siyaasigiina waxa weeye dantiisuu arkaya, ninka suldaankiina waa nin lagu shaqaysanayo, siyaasigu hogaaminayo. Taa waynu isla fahamnay oo wixii kale dhalinyare qurbajoog iyo qolqoljoogba mar kastaba guusha waxay ku gaadhayaan un baynu odhanaynaa inay ka madax bannaanaadaan siyaasiga iyo suldaanka.
Waxa ka dhow waxa ka dhow inay salaadiinta iyo madax dhaqameedka raacaan. Waxa ka dhow inay salaadiinta iyo madax dhaqameedka raacaan ninka siyaasiga ah, waayo duruufaha siyaasadeed uu ka saari karaa Habar Jeclo si uu codka u helo, uuna u ikhtiraaci karaa. Marka 99% iyagoo ina Xaashi ku daba fayla ayaa ka dhow godadka uu ka saari karaa. Haddii godadka Ciro uu hadhow isku dayo, waxaa laga yaabaa ummadii kale ee Somaliland oo dhammaystiran in laysla wada helo oo la yidhahdo doorashadii lagu qasbo oo Garxajis majoritygiisu qabto, Habar Wal oo xisbiguu kasoo baabiyey u timaado oo ummaddu isu wada timaado oo laga diido oo deetana la yidhaahdo dee filinkaa waa lagugu fahmay ua. Marka laakiin nin la biilinaya maya, ninka damacalaa labada lagu xoqda. Maanta Xaashi isaga duruuftaa ku kalifaysa inuu Habar Jeclo duruufo adag ka saaro si ay ugu codeeyaan doorashadan dibta u dhig uu leeyahay. Wuxuu doonaya maadaama Garxaj shalay isdiiwaan geliyo kursiga helay inay isagu Habar Jeclo aada isu diiwaan geliso. Marka duruufta siyaasadeed waxa u nugul waa ina Xaashi, isaga humuun kursiga u qabaa. Duruufaha adagna ninka ka saari karaa maanta waa marka la eego siciim ahaan waa ina Xaashi. Laakiin madax dhaqameed iyo siyaasad iyo waxa haddaad tiraahdo aakhirka iska soo raacaan. Markuu isagu dhaqaalaystana biilku siinaya, isagaa dhex marsanaya oo biilkii Ciro xor bay ka noqonayaan. Markaasna waa marka membershipkiina ka ay bilaabmato, ay adkaato, ay xoogaysato. Marka jaranjara idin dhiman, laakiin dee caqabado fara badan baa runtii reer
Waay, su-aasheeda labaad, caaqil, waxa weeye, saaxib, waxa weeye arrinta Kulmiye ee ah ama Muuse ha ahaato ama cid kale ha ahaatee la doonayo ay dee aynu sidan maqalay nin Samaroonaan madaxweyne la doonaynaa inuu noqdo ninka u tartay madaxweynaha, gudoomiyaha Ciise Muuse aynu siin ku-xigeenka Arab. Markii Muuse tartamayey 2024 maxay arrintaa u arki waayeen dadka dabada ka wadaa inay sidaas sameeyaano Muuse aanu tartaminoo Samaroonna la keeno, Arabna la keeno, Ciise Muusena la keeno, ama dee ina Kahinba la yidhaahdo adigu madaxweyne ord? Yacni sidee ina Kahin uga yeelaya adigu Oo intaas siyaasad kusoo jira noo tanaasulo, danaha iyagaanu ka eeganaynaa, niman baanu keensanaynaa. Yacni su arrinkaa uga yeelay taas taa weeye ay u dhici kartaa. Su-aashayda kale ee aan doonaya inaan soo raaciyo waxa weye arrinta kaadhar qaadashada. Maxaad war nooga haysaa qoladii kah iyo mucaaradku waxay doonay deegaamo badan baan isdiiwaan gelin, diiwaangelintii ugu dambeeyey khaasatan Habar Jecesma diiwaan gelin deegaamadoodii, abaar mar inta badan abaaro, waqtiyo abaara lagu beegayey, waqti kooban baa kaadhka la qaadanayey. So laislama qaadan in from the beginning laga soo bilaabo oo ay mucaaradku sooma doonayay in kaadharkii hore oo dhan la daadiyo oo kaadhar cusub la wada qaato, maadaamay jirtaad og tahay in dowladihii hore jiray dadaan dalkaba u dhalinta Etoobiya laga keenay kaadharka la siin jiray ama kaadhar badan duplicate la sameeyey. Bal labada su-aalood baan doonaya, caaqil, inaan ku weydiiyo wanan ka baxa.
Kaahiyo inay ku doodaan maaha doorashadii baa u dhacda, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in diiwaangelin dhacdo 6 bilood horteed oo imika la bilaabo, iyagoo barashar caalamiya saaraya, shacbigana abaabulaya, qurba joogtana safar badan u gelaya si membershipka u bilaabaan, xisbigana uu xoogeysto. Waa marka qadiyadda Habar Jeclo laga hadlayo. Qadiyadda Kaahin marka laga hadlayo, shalay Muuse damac buu lahaa. Marka inankan Ciise Muuse xataa waxba lamuu doonaynin. Damaca Cire ee saaka uu kursiga ku doonaya xataa Garxajis maayo, laakiin wuu indhalaayi. Damacu waa indhalaayi markaad kursiga ku fadhido. Kursiga waxaa la yidhahdaa donsi, waxnama maqashid, waxna ma aragtid. Haddaad maqlaysaa, ninka shakhsiyadiisuna way xukuntaa. Hadduu doqon iyo doqon buu ahaanaya, hadduu fariid iyo fariid buu ahaanaya, hadduu askari iyo askari buu ahaanaya, hadduu siyaasi iyo siyaasi buu ahaanaya, shakhsiyadiisuna way raacaysaa. Shakhsiyadiisuna waxay ku xidhantay shimbirba shimbirkiisu la duulaayo. Qof walba noocu iyo noociisunbuu keensanaya, hareeraha iska dhigaya. Qof haddaad doonaysa inaad aragtana asxaabtiisa arag. Cire haddaad doonayso rakaabkiisa arag. Siiraayi haddaad doonayso rakaabkiisa arag. Xayna Xaasha haddaad doonayso rakaabkiisa arag. Marka taasi duruufaha ayay iyadu saamaxaysaa. Arrinta Kaahin khusaysa, Kaahin musharax maaha. Kaahin Habar Jeclo cidlay dhigtay, wuu cadhaysay. Marka inay ladaguu ku sameeyo waa u diyaar, dhowr milyanna wuu qaadanaya oo Cira uu diyaariyey. Kaahin waa wadani, Cira gurigiisu fadhiistaa, uu ka shiraa isagii Samaale. Aragtida lala dagaalamayana waa taagada buursan xisbiga loo dhiibiyo, talada Muuse soo jeediyey iyo inanka Ciise Muuse. Dhanka kalena Ciro faa'iiday uga tayo Xaashi Xirsi bartan uu ka maaweelinayaa oo reerkii reer Raaga iyo xooga iyo Xafaaraxa halkaana ina Kaahin baa lagu maaweelinayaa. Halkan waxaa Habar Jeclo way isla jabaysaa, Habar Walna bilacad bay noqonaysaa, uu fadhataysanaya. Marka keligii sharaxane ayuu noqonaya. Tuu ku dagaalamayana waxa weeye Habar Jeclo isla dhacaysa oo Kaahina uu yidhaahdo dhowrkaa milyan qaado, meeshuun fadhi isku maqiiq, Xaashi la dhaca, Xirsiyo maaweelinayo, akhirka u dambeeya dudayo oo siiga yare la odhanayo, iyo dee xisbiga Kulmiya oo dee la baabiiyey. Marka Kaah saasaa lagu qowracay iyadana. Marka tactica Ciro waa tabtaa, laakiin inanka Kaahin musharax maaha, mana doonayo, waa da waa lagu qasbayaa. Duruuf siyaasadeed baa looga faa'iidaystay iyo farsamo dhaqaale. Habeenkiina labada habeennimaa dukaan lagu qaada guriga Ciro ka sheekeeya. Marka waxa weeye saaxiibka dhow ee ina Ciro isagii Samaalaba waa niman wadanaya. Aan ka baxa.
Liban, waan sii degaya, dhammaantiina waan salaamaya. Arrimaha ictisaamka ee qolada audiensanka hoose ayna soo weydiiyeen ba arrimaha ictisaamka na insha Allah u yargal. Dhammaantiina waan salaamaya, waan sii degaya dhammaantiin.
Haye, waa mahadsantahay. Staam waxaa
War ninkaas su'aalo badan buu dee waayo, waxaan filaya waqtigiisa waa qaatee. Liibano ma ku socdaa iyo waxa weeye?
Ha, sawaash sida.
Haa, war waad salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo inta barnaamijka inagala maarata ka qayb qaadanaysa waan salaamayaa. Ninka la dhahdo waxa weeye Liibaan Xuseen ama caaqilka, saaxiib baanu nahay, brodagay, aad baan u salaamayaa. Anigu waxaan ahay caayiladii waxa weeye xukunkii hore ama Muuse Biixiba, madaxtooyadii hore baan ahay. Liibaanna si fiican baan isu garanay. Horta si gooni baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhowr su'aalood baan qabaa. Wuxuunan doonaya inaan weydiiyo Liibaan Xuseen Habrowdaag, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo deena Biixi xukunkiisii waxa weeye howlo badan baa dhacay oo COVID-19 baa qabsaday.
Caaqil Maxamed ow Sahro.
Wareedha de qofkaasoo mudi yaro gala walaal. Ha, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo biidni illahi alkariim, xukunkii Muuse Biixi markuu fadhiyey COVID-19 baa dhacay, abaartii sagar baa dhacday, waxa weeye jabhadaa ku baxay, dagaalkii Laasacanaa la galay. In ka badan 6 bilood ayuu Muuse Biixi keligii, iyadoo reer Sheekh Isxaaq kala jabsan yahay oo dee qabiilooyinkii ugu waaweynaa barkood ka soo horjeedaan dagaalkiisa ama dagaalku halkaa ku galay, 6 bilood buu dagaal ku jiray. Yacni waxa ugu weyn ee uu dagaalamayay waxay ahayd qarannimo jacayl iyo Somaliland inaan la kala jarin. Lacagtii Soomaaliya ayuu diiday, waxa weeye iyo in lasoo mariyo mucaawamada Soomaaliya. Yacni nin ku ad adag oo markaasi qarannimada Somaliland aan la kala jarin oo waxa weeye halkay doontaba ha kulaasheeyo inaanay marnaba Somaliland kala goyn oo magaceenna iyo calankeenna iyo cizigeenna uu sarreeya buu ku howlanaa. Liibanow, 18,000 oo askari buu tababaray oo Etoobiya la geeyey.
Oo uu ugu talagalay inay Sool ka dagaal galaan oo waxa weeye Laasacaano dib loogu qabto. Ciidamadii la tababaray ee laga soo qaaday halkaa halkay ku dambeeyeen, bal waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo biidnillahi alkariim. Qorshihiisii labaad ee ahaa dagaalku wuu soconayaa oo garaadadu uma hoyan karaan Laasacaano, Firdhiya Laasacaano muu seexan jirin, waynu ogeyn. Garaadadu Laasacaano may seexan jirin oo Laasacaano meel furana bay ahayd, anytimena dagaal ka qarxi karo, yacni colaad baa taagnayd. Liibanow, Somaliland Laasacaanay ka mid ahayd, maxaa bedelay istiraatiijiyaddii xukunka? Ile Somaliland madaxweyne madaxweyne buu bedelaayay, laakiin qorshaha iyo ajendaha siyaasadda Somaliland isma bedeshee. Liibanow, maxaa bedelay bay kula tahay qorshihii ahaa inaan Laasacaano aanay Somaliland ka go'in, 16,000 askari Etoobiya lagu soo tababarayey ee maxaan ku la diyaariyey ee la rabay in Laasacaano lagu qabto, bal halkay qabteen? Su-aashaasaan doonaya marka ugu horreysa, the first question. Talabaadna waan kusoo noqonaya insha Allah. Bal sida su-aasha sida.
Su-aasha koowaad waxa weeye, maxaa bedelay qorshaha? Horta marka hore, maxaa keenay dagaalka Laascaanood? 27 dowladood baa ku tababaranayay Muuse Biixi keenaya dalka. Taa Ciro kursi gacanta kumuu qabteen. Marka waa in duruuf siyaasadeed meesha ka dhacdo, oo Maraykankuna amurihiisa aada buu wadwad. Duruuftii siyaasadeed waxay keentay markaa in Laascaanood ay rabshado ka bilaabmaan. Qaadkii Muuse Biixina waa uu raacay oo isaguna taataabtay xoogay ismaqiiqa oo Muuse Biixi oo farsamadii early stagekii hore iyadana ka khaldantay oo ahayd in maaragtay qaab ka duwan u galaana way ahayd. Marka godkii horta Ciro lagu riixay isagu toos buu u galay. Lagu riixay Muuse isagu toos buu u galay. Aragtida markaa Laascaanood taalla waxay ahayd inuu markii dambena dee xoog ku mujuudiyo soo qabsado. Marka dee tii kursiga waa laga helay oo waa tii Isaaqoo dhan codeeye layidhi dagaal baadna gelisay, naga daayo, meeshana waa lagu soo jabay oo khasaaro ka dhashay. Hase ahaatee dee ciidanka waa kii bari burburay, bari kala yaacay, madani kala noqday, beela noqday, warqada la kala qorqoray, la kala tegey, la kala yaacay. Dee beelahan buu ciidanku ka tirsanaa. Dadku mooraal jabay, maaragtay ummadii si toosa loo kala diray. Maanta maxaa bedelay? Dee shalay hadday siyaasadii bedeshay in caddo guda lagu yidhaho warqad qoro dagaalka kuma jirno, maantana siyaasaddii lafteedii baa bedelaysa in qofku kursiga Cira kusii fadhiyo. Haddii maanta dagaal uu Cira qaado Laascaanooda oo ay garaadadu ka qaxaan, shacbiguna iska tagaan, magaaladuna ahaato magaaladii Muuse markii hore ugu talagalay, dee horta wasiirna kusoo dhiiran maayo, nin Soomaaliya ka yimina kusoo dhiiran maayo. Nabadaa loogu soo dhiiraday, nabadgelyadaa loogu soo dhiiraday, maamulkii baa dhismay, ciidankii baa dhismay, taraafikadii baa dhismay, booliskii baa dhismay, nidaamka cashuur ururintaa dhisantay intuu Cira joogay 9-kaa bilood. Laascaanoodba maamulku wuxuu shaqeeyey 9-kaa uu Cira joogay. Maxaa markaa kalifayay Cira u daawanaya, Muusena u diidanaa? Ilaa labada ninba oo laba nin oo mas-uuliyadi ka saarantay inay lixdii gobol iyo xadkii Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliyaan. Duruuf siyaasadeed, shalay duruuf siyaasadeed baa dagaalka bilowday oo Isaaq dhexdiisa ah, taasaa kala qaybisay. Maantana duruuf siyaasadeed baa saamaxaysa. Haddii dagaalkan uu galo Ciro, taladiis waxay kaga dhammaanaysaa 5 sano sidii Muuse Biixi. Ma raba isagu sidaa, waa musharax mar labaada. Musharaxii reerkii furonta deganaa ayaa leh oo kursigii gacanta ku haya. Haddaba fahamtee, haddii markaa uu galo isagii Habar Awal stadiumka bartan u fadhido, Habar Awal Habar Jecla kursigii doonayso, beelihii kalena galo, uu dagaal Dhulbahantaa isku galo, dee dhaqaale ahaan iyo awood ahaan cidda uma hanjabi karo. Waxa suurtagal ah inay Habar Jecla tidhaahdo dagaalka kuma jirno. Waxa suurtagal ah inay warqad qorto sidii Caddo Gude. Waxaa suurtagal ah in saraakiishii Muuse hoosta kala hadlo. Waxaa suurtagal ah in saraakiishii Cabdullaahi Daroolbar la hadlo. Waxaa suurtagal ah in saraakiishii Inaxaashi hoosta kala hadlo. Ilcirraba waa kala hoosta waa kala hadlayay. Siyaasaddu saamaxaad ma laha. Waxaad soo samaysayna nin kale u saamixi maysid adigu. Caddo Gudeed iyo Ciro inay waa andhinaajuha inay dambe waa garanaysaa. Marka warqadii maalinta dagaalka lagu diiday Isaaq inuu kaga hadho, dee Ciraa qorayay oo guriga biibsigaa lagu qoraa. Caddo Gude anigana iyo Caddo Gude toona tallaabo maanaan qaadaynin Cira aanu approval garaynin oo one step forward. Xataa fikradda ciddii doonta ha lahaato oo ha keento, ha ikhtiraacdo, laakiin lama qaadi jirin. De waa lagula noqon jiray oo maadaama inay siyaasaddiisa wax yeelaysa in kale isagaa iska shaandhayn jiray, ilaa waxaanu ahayn dadkii horkacaye. Marka maanta haddii dagaalkaa la galo, waa uga bixi kartaan, warqadaad diidi kartaan, kursigii si nugul baa ku heli kartaan, 5ta sano si fudud baa ku helaysaan. Hubka Dhulbahanta hayste sida u eegayana reerku dul fooraruu dul yaallaa, waa Caynaba, waa Habar Jeclo deegaanada ugu badan, waana reerkii kursiga doonayay. Maanta haddii ay carqaladeeyaan ay buuq ku furaan, laba baasukaa ku filan oo inana bokor looga loo diro lagu tuuro Dhulbahante oo macawisleydii maqiiqanayna soo gasho. Dee tana Habar Jeclo waxay ka doonanaysaa Ciro hub iyo rasaas, isagay hoos fadhidaan.
Eeg, Garxajis maxaan ku lahaa markii aan kursiga fadhiyey? Haddii aynu dagaalka Isaaq kala qayb gallo, Muuse aynu ka baryayna hub iyo rasaas. Waayo tala aan wada lahayn bay ahayd aniga iyo Cirriya Caddo Gudaba inaanu Muuse aanu ka baryayna hub iyo rasaas. Marka Cirro waanu eryeynaa. Anugu kuma dhaco inaan idhahdo Cirrona waa la dhisayaa, Hartina waan la dagaalamaya. Hadda halkaa u fiirso, Hartina waan la dagaalamaya, waayo Xariir Dhakabuur hubkii rasaasta ciddu kasoo qaadaya Buuhood leehayd, waana caaqilkii Muuse Biixi ee Ciro. Xariir Dhakabuur, odayga Muuse Cabdalla waa garanaysaa, odayga hubkii ugu weynaa ugu badnaa dalka soo geliyey buu ahaa Xariir Dhakabuur. Marka siday u suurto gelaysaa inaanu Muuse hubna si aanu Ceerigaabo ku difaacano, Sacad Yoonis ku difaacno, deegaanadayadii ku difaacno iyo kursiga nooga kac? Dad jilicsan baanu nahay. Markaa baatroolkii baanu ka rabnaa dowladdii, hubkii baanu ka rabnaa, ila iyaga Puntland baa taageersan. Marka maanta de ma geli karno waktigaa. Marka maanta hadduu galo, baatroolkii iyo shidaalkii isaga isu haya, laakiin dad buu baahayey. Dadkii waa dadkanuu baabiinayo, uu qolana leeyahay isla kay sharaxina oo laba ka dhigayo jaho oo Habar Jecladiya, qolada kalena bilaa xisbi ka dhigayo. Haddii markaa waxaana loo haystaa backup dambe in la tuurtuuro Dhulbahante maalinta Isaaq ku kaco, Reeraa ka kac kursiga, uu deetana uga soo baxo. Marka Habar Jecladii waxay kala dooranaysaa Xaashi inay madaxweyne ka dhigto iyo inay hub iyo rasaas doonato. Qodobka caadi waa inaa u fahamsanaataa. Marka waaqaca siyaasadeed baa bedelay. Ninkii shalay ikhtiraacay Laascaanood inay sidaa ahaato, Garxajis oo shanta gobolana ay Isaaq mooraal jabiyaan, ciidamadana mooraal jabiyaan, askartii Garxajisna qaarkood Laascaanood u yaacan ilay beeshii suldaankeedii baa yidhi oo Cirna hogaaminaye, idaacaddina way tiriye, oo la mooraal jabay oo ciidankii sidaa ku jabay. Maanta dee filin ka duwan keeni maayo. Maantana sidii lagu haysan lahaa baa laga shaqaynaya. Sidii lagu haysan lahaana waa Laascaanood amniya, Kulmiyo la baabi'iyo, Habara walo codkooda dayacan oo Cirro hadhow iska fartaysto, wasiirada u kala diro, iyo Habar Jeclo isla dhacda, boqorkuna 10 sano dalkan sidaa ku hayo. Su-aal kale yaa qaba?
Waay Liibanow, aad baad mahadsan tahay. Very good, si fiican baad uga jawaabtay walaal, waanan fahmay, waanan ku mahadnaqayaa runtii. Wuxuunan doonayaa inaan kolley dee nin xogogaala baa tahayo, tii horena wax ka ogaa, tan imika socotana wax ka og. Su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteedana runtii aad baan ugu qancay. Waxaana ii caddaatay in Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro ay kala mowqif yihiin. Muuse Biixina uu doonayay Somaliland dhammaystiran, Cabdiraxmaan Cirrana rabo Somaliland kala go'an si uu kursiga ugu fadhiyo, waana dabciga siyaasadda iyo dhaqankaa dhigaya. Saasaan u fahmay. Su-aasha labaad aan doonaya inaan ku weydiiyo wax weeye, madaxweynayaasha marka la dhaarinayo waxaa lagu dhaarayaa in dalka iyo dadka iyo diintaba ay daacad u noqonayaan. Marka miyaanay noqonayn Cabdiraxmaan Ciro inaanu daacad ka ahayn Somaliland dhammaystiran marka uu diiday in Somaliland sidii loogu talagalay runtii ay noqoto? Wuxuu kaambinka ku galay ay ahayd in waxaweye, maxaan ku dhahdaayey, uu Sool soo celiyo, Somaliland la dhammaystiro, dadka iyo maxaan ku dhahay kala jabsanaanshaha qabaa'ilka ee reeraha is hayaa ay midoobaan. Sool waa Somaliland bay ka mid tahay, dalkii isaga loo dhaariyey kitaabka gacanta loo saaray bay ka mid tahay. Inuu maanta ogolaado in maamul laga dhex dhiso oo Xamse Cabdi Barre yimaado oo Xasan Sheekh Maxamuud yimaado oo maamulkii la mida lagaaga dhiso Somaliland, waxa weeye miyaanay dastuur jabin noqonayn iyo arrin isaga xukuumiyan, yacni dadka Somaliland ile dadku way dhalaayeen.
Qaranka danta Ciraa ka weyn.
Waay, yacni su-aashan doonayo inaan ogaado waxa weeye.
Waxaaba way tahay, laakiin danta qaranka danta madaxweynaha ka weyn, ha ilaabintaa.
Okay, marka micnihii waxa weeyaan tanaasulka Somaliland dhammaystiran iyo ninkani ile dagaal buu u soo socday, waa kuwii Dhulbahanta lahaa naga jooga, Muuse Biixi ha la qabto, garaadadu waa kuwii qaylinaya lahaa naga jooga.
Inuu Ra'iisul wasaare yimaado nabadaa saamaxday, in maamulku dhismo nabadaa saamaxday, in nabad in muxuu ahaye dhaqaaluhu kabco nabadaa saamaxday, in magaaladu dhisanto nabadaa saamaxday. Nabaddana madaxweynaha ka raaliya, madaxweynahana nabadiisaa ku xidhan.
Ah, su-aal yaa qaba? Su-aasha weydiiya, su-aalaha keena.
Saalax baa joogtay, Sahray iheeye in adeer.
Anigaa su-aal qaba in adeer. Horta
Haye, Mursi sii daa. Mursi baa kasoo horreeyey. Saare, Saare ku xig walaal.
Haa, inaad horta si guud baa idiin salaamaya, caaqilkana waa salaamayaa. Su-aasha koowaad aan qabaa waxa weeyaan caaqilka weydiinaya.
Mursi, muudka iska qaado dee soo baxa.
Haa, telefoon
Haa, su-aasha koowaad aan qabaa waxa weeye, number one, Liibaan waxaa weydiinayaa caaqilka, Laascaanood ma wuxuu ka muxuu ka aaminsan yahay, ma inay maamul tahay mise inay Somaliland tahay? Waa su-aashayda koowaad.
Su-aasha labaadan weydiinaya waxa weeye, waddanka markii uu tegey waxaan aragnay isagoo Maxamuud Xaashi badanaa la shiraaya, shirar badan oo hotel ay wada joogaan. Doodihiisana badanaa xisbiyada kale, xisbiga muxaafidka ee Wadani iyo Kulmiye labadaba uu ku diraa. Liibaan ma noo caddayn karaa inaanu xisbiga ka tirsanayn? Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, haddii reerku inku mucaaradnimo ka soo baxay oo muddo dheer la soo qaylinayey, reerku dee mucaaradnimo cusub oo kale ma qaadi karo iyo in ma garanaysaa, ma lays odhan karaa Mawlid keligii baa mucaarada oo awr cadaysmaha hogaaminaya oo wadabaali raacay oo reerku waa muxaafid? Su-aasheeda kalena, xuduudka Somaliland ma wuxuu u yaqaanaa oog mise geedkii yoocadii? Afartaas su-aalood baan weydiiyey. Su-aasha magaalada Laascaanood, shakhsiyan isagu wuxuu ka aaminsan yahay ma inay Somaliland tahay magaalada Laascaanood mise inay maamul tahay?
Maanigoo Liibaan mise Cabdiraxmaan? Maanigoo Liibaan mise Cabdiraxmaan?
Mee adigoo Liibaana.
Okay.
Waa dambaysaan u malaynaya uu dhameeyay.
Anigoo Liibaan waxaan ka aaminsanay muhiim maaha. Wuxuu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka aaminsan yahay baa muhiima. Wuxuu Cabdiraxmaan ka aaminsan yahay muhiim maaha. Cabdiraxmaan sonan kule annagoo London ku casuunay Kaanuu oo fadhinaa ayaa Kaanuu yidhi waan idinku iman doonaa insha Allah Hargeysa. Wasaan Cabdiraxmaan dee doorashaynu ku jirna codka inaan isaa ka waayay inay naga qaban ninka canjalada go. Waa naga daabi dhex waa isku mid, dadka shacbigun baa lala geynayay. Marka wuxuu Cabdiraxmaan aaminsan, wuxuu Liibaan aaminsan yahay muhiim maaha. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa muhiima. Kaasay shacbigu leeyihiin. Shacbiga dal kale dastuurkay qorteen baa u yaala ee ay u codeeyeen 97%. Liibaan hadduu saddexda ku jiro iyo Cir hadduu saddexdii bersentiga ka codeeyey ku jiro muhiim maaha. Majority rules dalka iyo dastuurkiisuna wuu dhacay. Marka waxa dastuurka ku qoran ayaa dadkani ku wada qasban yahay oo wada yaalla oo wada yaalla. Marka horta taa wayna fahantaan. Hebelow maxaad ka aaminsantay, hebelow maxaad ka aaminsantay, halkaa iska dhig. Dalkan beri hore lagu kala tegay, 2000 ayaa dastuur la dhigay, dastuurkuna uu codeeyey. Marka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran unbaa dadku ku wada qasbayey, qofkii jabiyaana sharcigu jabiyey. Marka aniga wax khayr sharciya habay i weydiinay totally and absolutely. Taa intaasaan kaga tegey. Su-aashiisa labaad maxay ahayd? Xabiiska dhex tuuraya ninkaasi waan ilaabay. Su-aasha labaad waxayd ma garan.
Saray qaado in adeer.
Sare, soo dhow, soo dhow Sare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa.
Sahraha inaga qaadi, ilaahu sahraha inaga qaadi, sahra qaali.
Mahadsanid inaad irtoonboonay. Liibaan waan ku salaamaya inaad aad iyo aad baan ku salaamaya. Inaad horta maxay ahayd, waad ogey Dacwaley, dagaalkii Dacwaley ee maaragtay dee anu waxaan u haystay inuu foosta ahaa. Horta adiga dagaalkaasi muxuu kula ahaa? Mar kastaba waxaan arkaynaa iyadoo Garxajiskii lagu riixayo dagaal, dagaalkaas Garxajis lagu riixayo, weliba la isticmaalayo Daarood. Dagaalka Garxajis lagu riixaya ma inoo danbaa, bacdamaaba dadkan laynagu riixay inta badan ee maxay hayday Ogaadeenka aynu xuduud dheer la wadaagno oo geeleynii ood wadaag aynu nahay, geeleynii wada daaqo. Dagaalkaas imika maxay hayday wax la qafaashay, nin baa la qafaashay Ogaadeena oo dee maaragtay shacaba. Bal maxaad arrinkaa leedahay? Ma inaynu arrinkaas ma inaynu sugno miyay tahay, mise maxaad malaynaysaa, ma inaa maaragtay aynu u dhaganugnaano oo dadkeeni de waa dad iska jaahiliina inta badan, ma isleedahay dadkeenii dee in dagaalka lagu riixaa? Adigu see kula tahay markaas, Liibano, bacdamaaba adiguba aad tahay dee deegaankeenii uu yahay deegaankaasi oo geelin dadkan ay wada daaqaan, nabadii maaragtay lainoo diidan yahay oo la doonaya markastaba inaynu dagaal la galno Ogaadeenka. Bal arrinkaas doonaya inaan ku weydiiyo, Liibano, anigu.
Horta Garxajistay shacbiga Somaliland buu ka mid yahay. Beel ahaan anigu caqal ahaan marnaba raalli kama yihi Garxajis inuu dagaal galo, miduu Isaaq la galayo iyo miduu Daarood la galayo iyo mid Hawiye la galayo iyo miduu Soomaaliba la galayo. Waayo wax faa'iido dagaal inoogu jirto totally maba jirto. Dib u dhac baa ka imaada. Cid kastoo aynu isku deegaan nahay oo habar Awal leh oo Habar Jeclo leh oo Arab leh oo Ogaadeen leh oo Dhulbahanta leh oo Warsangeli leh, reer dagaal qabaliya inaynu gallo marnaba muhiimadeedu anigu marnaba ma aaminsanay. In wixii dhibaato ku ah shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ciday doonaanba ha ahaadaane, nabadgelyada, qarannimada iyo dowladnimada iyo maamulkeena dhibaato u keensanayana, Dee ummaddan kala siman oo cidina raalli kama aha dhulku degan yahay in nabadgelyo darro cidi ku abuurto. Marka taa raalli ka noqon mayno, laakiin marnaba raalli kama yihi dagaal qabali ku salaysan oo reeraysan oo farsamaysan inaynu cidnaba la galno. Maaha ogaadeynay inaynu Isaaq, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle, ma iyo maxaa tiri, Jareer iyo Jileec, inaynu dagaal qabaliya galno. De qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna beelahaynu kala simanay. Marka qaranku dowlad buu leeyey, wixii dee amni darre yimaado wax lagala xisaabtamayaa ninkaa yaalla. Hadduu ninkaasi dee ka seexdana, dee ha iskaga tago, nin soo jeeduu dalku heli doonaayo. Laakiin inagu beel baynu nahay, marka raalli kama yihi beesheennu inay cidnaba dagaal la gasho.
Liibano, su-aasheeda kale waxa weeye, ninkaan imika la qafaashay waa nin Ogaadeena, maxay kula tahay ma inuu Cabdiraxmaan Ciro ninkaas dee si degdega usoo daayo ila ninkaas la qafaashay?
Cabdiraxmaan Ciro beel maaha, waa dowlad. Inuu ku fashilmo iyo inuu ku guulaysto isagay u taallaa.
Dee waa dowlad.
Waa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii baa qabatay.
Laakiin ka waran haddii Ka waran haddii nin Garxajiisa laga qafaasho
Ninku Daaroodna maaha, Hawiyana maaha, waa sarkaal.
ama ama Gaashaama laga qafaasho, ka waran?
Sahraay, ninku Daaroodna maaha, Hawiyana maaha, waa sarkaal ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Markaas maanta qabiil noqon maayo haddaan ciidanka Somaliland.